Caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay weheliyaan maayar ku-xigeenka caasimadda, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda, xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo xildhibaan Indhe ayaa ka qayb galay munaasabad lagu fureeyey afar xafiis oo lagu kordhiyey xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa kaloo kasoo qayb galay marti sharaf lagu. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun oo sheegay afartan xafiis ay ka qayb qaateen dhismahooda bulshada ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Oo halka hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa, laga bilaabo guddida fulinta oo duqa caasimadda u horreeyo, maxaan ku dhaha, ganacsatada degmada, maamulka iyo shaqaalaha degmada, guddida nabadgelyada iyo dhammaanba bulshaweynta ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun oon muruq iyo maal iyo maskax midna ula kala hadhin dhismaan.
Xubno ka mid ah golaha deegaanka caasimadda ayaa sheegay in dowladda hoose ay ka go'an tahay inay horumariso xafiisyada degmooyinka caasimadda.
Waa degmadaydii, maayar. Socodkii hore aad ku badin jirtay waad libilaabaysaa maanta. Waa ballan, wax kasta oo u baahataanna waa la qabanayaa wixii taalka iyaga ah. Annagu gol ahaan waannu idin hor iyo areerba taagannahay. Maanta guryo hore gaagaaban baynu dhisnay, insha Allahu tacaala fooqoq baynu dhisi doonaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Darajo, oo isaguna hadal kooban halkaasi ka jeediyey.
Waxa weeyaan inaynu isku tashanno oo wax allaaliyo wixii aynu wada aad qabsan kartaan aad qabsataan, wixii aydaan qabsan karina kolba cidda markaa u baahan in waxay nala qabato, gaar ahaan dowladda hoose oo si gaara idinku si gaara ay idin xukuntaa. Waana idinku hambalyaynaya runaantii inaynu inagu wax qabsanno oo wixii inaga dhimana kolba ciddii markaa waxay nala qaban karsaa aynu kolba aynu waxaa wax noogu dara. Kaa si gaara ayaan runaantii shaqaalaha degmada ugu hambalyaynaya.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagoweyne, ayaa sheegay in golaha deegaanka caasimadda loo doortay inay horumariyaan caasimadda Hargeysa.
Kolley waxaanu noqonnay golihii deegaanka ugu nasiibka badnaa. Laba nabarba waanu ku noqonnay, waxqabad waanu ku noqonnay. Runtii muddadii aanu joognay caasimadda Hargeysa oo 3 sannadood, sanadkan markuu buuxsamo bisha 12aad noo noqono 3 sannadood, waxqabadkaanu keennay caasimadda Hargeysa iyo waxaanu ka qabannay 30 sannadood waxa laga qaban lahaa maaha. Soo ballanqaad intuu inoo yimi maantana ma furayno, soo arki maysaan. Haddaba waxaan Macalin Haaruunna sheegayaa inay degmooyinkii ugu cashuuraha badnaa ahayd markaynu cashuuraha wadnay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay maruu ka hadlayay munaasabadaasi lagu furayay afarta xafiis ee lagu kordhiyay degmada Axmed Macalin Haaruun, ayaa sheegay in degmo walba lagu horumarinayo dakhliga ka soo xarooda iyo horumarka ay la timaado.
Farxad bay noo tahay maanta inaanu halkan aynu xadhigga kaga jirno dhismaha cusub ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Mujaahidka halkaa ku sawiran weeye Axmed Macalin Haaruun. Kolkaa dhismihii degmadaynu maanta gacanta aanu xadhigga halkan kaga jirno aad bay farxad weyn noogu tahay. Isku tashiguna wuxuu inoo yahay muhiimadda koowaad, in dowladda hoose shaqaalaheeda iyo shacbiguba ay isku tashadaan oo la isu geeyo wax qola jiigadda keento, qola laba.
Ugu dambayntii waxa uu maayirku dhagax dhigay biriijka degmada Axmed Macalin Haaruun, isaga oo sheegay in dhowaan dowladda hoose ay wax ka qaban doonto biriijkaasi.